Waxa weeye qoladii Dhuusamareeb shirka dibadeysiinta ku qabatay oo reer Caabudwaaq waa yimaadeen. Haddana dowladdii loo timid oo wasiirkii gaashaaniga iyo wafdi la socda, halkaa waa hadal baa la socda. Waxaan ka rabay inaan u sheego dowladda iyo gobolada dhexe iyo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba, beesha Caabudwaaq iyo Dhabad iyo Balambal mas-uuliinteedii iyo delegatekeedii waxay fadhiyaan meesha la yidhaahdo Cadaado, oo mid ugu yihiin oo muddo fadad badan fadhiyeen, ayagoo salaadiintii iyo dadkii wax ka go-eena. Qolyaha Caabudwaaq ka imaadana waxaan ugu baaqayaa iyo wasiirka in jidka ay ugu habboon tahay waxa weeye dadkooda oo Caabudwaaq wixii ergooyinka ka dhiman in ay nagu soo aadiyaan. Annagaa soo dhaweynayna oo jidka ay leedahay ka qabadsiinayna. Waxa la yidhaahdo khilaaf iyo isku dhac iyo dood iyo waxa dowladda khadkeeda diidan iyo raadkeeda iyo hoggaankeeda, annaga ma rabno inay beesheeda ka soo baxaan. Dhuusamareeb bay ka bilbilaabatay, laakiin dadka hore waxaan leeyahay laga ilaaliya shirka khilaafaad. Beel walbaana si anshaxan shirka ha ku timaado. Shirka waa furmayaa, dowladda waa la dhisayaa, cid loo istaajinahayaana ma jirto. Annagaa ilaa iyo muddo fara badan ka shaqaynaynay kana ilaalinaynay khilaafyada iyo hareeraha. Guddi baan u samaynaya fududaynta shirka dib u dhiska maamulada gobolada Mudug iyo Galgaduud. Guddigaasay la soo xiriirihayaan oo la yidhaha fududaynta shirka. Waxaan rabnaa oon ugu baaqayaa reer Caabudwaaq, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga, inuu dariiqa ugu habboonay kaas weeye ee beesha uu saaka dhex fadhiyo khilaafaadka uga soo baxday Dhuusamareeb in aysan shirka carqalata gelin. Dadkoodii iyo mas-uuliintoodii iyo hoggaankoodii waa kuwa Cadaado fadhiya oo shirka u diyaargaraynaya in ummadda Soomaaliyeed ay ugu baaqaan. Kaasaan taageersana maahan, waa boqol boqol baan ku taageersanay, waana soo dhaweynaa, waana u jirbajabnay, saan u fadhinay, ugu baaqaynay, ugu yeeraynay. Haddana shirkii waa gabagabo. Cid kasta oo dowladda gobolada dhexe kamidana waxaan ugu yeeraynaa inay si hufan ku yimaadaan maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Gaar ahaan waxaan si toosa ugu baaqayaa beesha anugu aan suldaanka wahay oo beelaha Daarooda, gaar ahaan beesha Maraxaan oo ka soo baxay Dhuusamareeb oo Caabudwaaq saaka ku shirtay, oo wasiirka gaashaandhiggu uu Muqdisho uga yimid, si habsamiya oo wanaagsan oo sharaf badan in aan beeshada ku timaado shirkaan rabaa, dowladdana ku dhisato oo aan farta la isku fiiqinin. Waxaan wasiirka u tilmaamaya inuu nagu soo aadiyo dad urursan oo mas-uuliina, anaguna waa soo dhaweynaynaa dadka. Waxna waxa weye waa shay official ah. Meesha ninkii yidhaahdo shirka Cadaada lagu qaban maayo waa nin yidhi dowladi ma jirto, laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ma jirto ninkii yidhi bay la mid tahay ninkii yidhaahdo shirka Cadaada lagu qaban maayo, sababtoo dowladda ansixisay, dowladdaa guushay, madaxweynaha ku dhawaaqay, caalamkaa ku dhawaaqay, waa loo diyaargaroobay, waa la sugayaa, dowladda waa lagu dhisayaa. Ciddii diida taas waa cid aan dowladnimada iyo dowladda Soomaaliyeed ogolayn sideedaba. Cid aan dowladda Soomaaliya ogolayn hoggaankeedana ma ka aqbali karo, mana ka yeelayno. Dowladda dhexe waa taan dhisanay, waa dowladeennii. In la carqalateeyo amarkeeda la diido ma rabno. Waxa weeye wax walba in lagu sameeyo sida ugu wanaagsan oo ugu habboon. Cadaado waxaa ogol ku dhawaaqay dowladda in shirka lagu qabto, waxaa caalamadeeya caalamka, waxaa wax meelahan soo kami maahan. Ciddii marka taas carqalad hadal ka keentaa waa mugdi, habeenkiiba la riyo, maalinkii hala riyooda wey riyo maalintiina dowladna ku dhisan mayno, ummadeenana ka yeeli mayno in la lumiyo oo la habaabiyo oo la marhabaabiyo. Gobolada dhexe dowladdaanu rabnaa loo dhan yahay oo dadka uu degan yahay oo odayaasheeda dhaqanku ay mandatekeeda, dadku milkiilayaasha waa kuwa jooga, waa kuwa guddiga fududaynta sameeyey oo ka taxadarahaya inaan carqaladta gelinin iyo dowladda u dhisa loo dhan yaho nadiifa. Waxaan ugu yeeraynaa dad kasta oo gobolada dhexe kamid ah ama ummadda Soomaaliyeed iyo cidday qusayso caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba in si habsamee shirka loo wado oo loo yimaado oo dowladda la dhiso baan soo jeedinaynaa, uguna baaqaynaa. Waana la dhisayaa dowladda oo bareeg loo qaban maayo, sababtoo ah waa dantii ummadda. Danta ummaddana cid dabamarsan laga yeeli maayo iyo qof toona. Guddiyaha loo sameeyey wasiirka iyo wax qorahoo ka soo baxay, laakiin waxaan ugu baaqayaa dariiqa ugu habboon wasiirkaan la hadlaya iyo beeshaba. Waxaa weeye annagu ma rabno in beesha lagu leeyahay shir bay diiday, waxbay carqalataysay, waxbay kasoo horjeedaya, ma aqbalayno. Beesha hoggaankeedii ugu sarreeyey annaka ah, because anugu suldaankii Daarood baan ahay, Maraxaana waa baransi, waa laan kamida Daarood, waana ka dhashay weliba. Anugu ma aqbalayo wanaag maahan xumaana lagu tilmaamo ummadda Soomaaliyeedna uu dambi ka galo iyo gobolada dhexe dowladeeda. Cidna ma ka.
Mid caalami oo international oo wanaaga keliya u saaxiiba weeye. Sheekh Cali Diini wax garanayna inaan wax marin habaabin baan rabaa ee uu dariiqa dowladnimo ugu fiican waa dowladiisu go-aankay bixisana waa inuu soo raacsiiyaa dadka. Washii waa taallaa, guddigii waa loo sameeyey soo dhaweynta, gudihii martigelintaa loo sameeyey iyo hoteeladii, suldaankoodii waa fadhiya oo u diyaargeliyey wax walba. Waxaan rabnaa sida ugu qurux badan tartanka Soomaaliya gobolada waxaa ka jira in beeshaydu gashaan doonaya.